Kulankan oo muddo 3 cishaa ka soconaya hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti waxaa si wada jir u soo qabanqaabiyey xafiiska kormeerka guud ee dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuq u qaabilsan xukuumadda Jabuuti iyo sidoo kale barnaamijka horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNDP. Waxaana muddadii uu socday ka qaybgelayey xubnaha golaha wasiirada ee dalka, agaasimayaasha, madaxda hay'adaha kala duwan, si looga baaraandego islamarkaasina doodo looga sameeyo arrimaha la xiriira musuqmaasuqa iyo sidii guud ahaanba dalka Jabuuti looga ciribtiri lahaa. Doodu muddada saddexda sha u socday qaybaha kala duwan ee kulankaasi ka qaybgelaya ayaa maanta la soo gunaanaday, waxaana kulankaasi gunaanadka ah ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti, sida wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalkan Jabuuti Elyaas Muuse Dawaale. Waxaana wasiirka oo suxufiyiinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey natiijooyinkii shirkan ka soo baxay oo uu sheegay inay yihiin kuwo wax ku oola si loo badbaadiyo hantida dadweynaha islamarkaasina loogu adeego bulshada.
Waxaa jooga madaxdii dowladda, waxaa jooga hay'adaha dowliga ah kuwii xukumay ee madaxda ka ahaa, waxaa jooga dadkii baayac mushtarka ahaa baa jooga, waxaa jooga bulshada rayidka ayaa iyaduna joogta. Intuba waxay ka sheekaysanayaan sidee loo xoojin karaa maamul wanaagga, sidee loola dagaaltami karaa musuq maasuqa. Waa la isla wada fahamsan yahay inay caqabad ku tahay horumarka dal walba. Annaguna taa uman daba soconnaa insha Allahu tacaala. Muhiimadda ugu culusna waxaan saari doonaa sidii wacyigelin dadka loogu waxaani lahaa intan wax jeebka ku urursanaysa ee xoolaha dadka iyo dalkaba iyaku dee si khalada u camal falaya, in iyakuna waxaa bixiya ayaa jiro oo si ay howluhu ay ugu hirgeli karaan.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka Jabuuti Elyaas Muuse Dawaale waxaa kaloo uu ka hadlay shirkii golaha wasiirada ee maanta ee uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu sheegay in qayb ka mid ah shirkaasi lagu ansixiyey xeer cusub oo isagu ka aadan ka hortagga iyo baabi'inta iyo la dagaalanka guud ahaanba musuqmaasuqa.
Golaha wasiirada saaka lagu qaatay xeer baa la soo saaray saaka haddeetoo la xakameynaya waxyaabahaasoo ku dhan. Micnooyinku muxuu noqonayaa? Haddeeto nin mas'uula haddii uu noqdo madaxweyne, haddii uu noqdo wasiir, haddii uu noqdo parliamenteer oo assembleega maaragtay matalaya shacabkii, intuba haddii ay noqoto directeer hay'ad dowliya madax ka ah, intuba wixii ay adduunyada leeyihiin waa in ay soo bandhigi karaan oo la ogaado maalinta mas'uuliyadda loo dhiibay. Ayaanta uu ka baxayo halkaasoo xilkiisu uu dhammaadana waa ina uu wixii uu haystay isaga, ooridiisa iyo ciyaalkiisuba la ogaado wixii ku qoran waxay haystaan, si loo ogaado ma wax caadiya mise wax khayra caadiya. Taas un maahine, waxaa haddeetoo la imani doonta inay bulshada rayidka iyakuna waxyaabaha ay dareemaan hay'addaas iminka qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa la abuuray in ay u gudbini karaan waxyaabaha ay ka cabanayaan. Hay'adda bay u taallaa sidii ay dabagur iyo lase ay u Fiqi lahaayeen, ay run xaqiiqa raadiska ay u gaari lahaayeen. Intuba waxaan u malaynaynaa oo waxyaabo caawini doona weeyaan.
Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jabuuti.